Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada Liibaan Show oo toddobaadkan si toosa idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Toddobaadkan Liibaan Show waxaanu kusoo qaadan doonaa booqashadii aan ku tagay Salt Lake City, Utah, iyo masaajidkii Alhuda aan halkaa ku booqday iyo dhallinyaradii qalanjibinta Qur-aanka Kariimka oo weliba ayagoo ku dhashay dalkan Maraykanka. Waxaa kaloo halkan gobolkan Minnesotana soo booqday Macalin Xasan oo ah guddoomiyaha masjidka Alhuda Islamic Center ee Salt Lake City, Utah. Waa dadkii igu casumay inaan halkaa tago, aan arko ardaydaasi qalanjibinaysay, isla markaasina Minnesota ayaan wada imaanay. Waxaa kaloo dhinacayga midigta fadhiya Cabdikhaaliq Barbaar, waa brofesor wax ka dhiga jaamacadda Salt Lake City, Utah, wuxuuna dhigaa caafimaadka guud ee bulshada. Cabdikhaaliq waxaa kaloo uu yahay madaxweynaha ama madaxa ugu sareeya masjidka Alhuda ee Islamic Center ee gobolka Salt Lake City, Utah. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan dhammaantiin. Marka hore kusoo dhawaada Minnesota iyo weliba Liibaan Show.
Jazaak Allah khayr.
Waa gartay. Waxaan rabaa haddaan ugu horeysiiyo Macalin Xasan. Macalin Xasan, waxaad tahay macalin masaajid ku yaala Salt Lake City, Utah hogaamiye ayaa tahay. Bal guud ahaan warbixin naga sii masaajidkaasi, aasaaskiisa iyo weliba sidaad ku bilowdeen Alhuda.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waa Liibaan, horta aad baa umahadsan tahay inaad nagu sharaftay suudahaad inaad soo boqon. Mahad gaar bay noo tahay. In badan waxaan ka daawan jirnay daafaha caalamka, gaar ahaan gobolka aan joogno. Inaad nagu soo dhaweysana waan kaaga mahad celinaynaa. Bahdana sidoo kale ayagana waan uga mahad celinaya daadiyahaada. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa inay fursadan qaaligayna siiso Liibaan Show. Gaar ahaan haddii aan dhanka kale kaaga waramo, magacaygu waa Macalin Xasan, sidaad hore u sheegtayba, kamid ah macalimiinta ama guddiga masaajidka Alhuda Islamic Center oo ku yaalo magaalada Salt Lake City, Utah. Alxamdulilah, waa madraso kule intaasoo sano soo dhisnayd, caan ku ah magaalada markii loo fiiriyo Utah xagga waxbarashada Qur-aanka, intaasoo dufcadna ay soo saarto. Sidoo kale si gaar waxaan kaaga mahad celinayaa inaad nagu soo booqatay magaaladii, aadna qayb ka noqoto caruurtii la dhiirigelinayay iyo fursadaadii waqtigaada inaana siisan, waan kaaga mahad celinaynaa. Madrasada horta waa madrasa ku caan baxday xagga waxbarashada Qur-aanka iyo masaajidkaba. Sida hadda ay ugu maqaala, anigu markaan imaanayo wadanka, dadkii igu horreeyay, walaalkii Cabdikhaaliq oo dadkii aasaasay, waxaa la aasaasay sanadkii 2007 ilaa 2008-dii. Waxaa loo aasaasayna baahi markaas jirtay oo ahayd xagga waxbarashadii in ay aada u liidatay oo meel wax ay caruurta wax ku bartaan aysan jirin. Gaar ahaana Soomaalidu ma lahayn meel ay maanta buqcad ay iyaga leeyihiin oo masaajidka Ilaahi subxaanahu watacaala lagu kulmo, waxaana lagu barto. Marka baahidii iyo badata awgeeda baa walaalaha waxay danta ku qasabtay inay marka masaajidka aad soo aragtay in ay aasaasaan. Anigana waxaan ka mid ahaa dadkii markii dambe qayb ka noqday adiga 2014-ka ilaa iyo 15-ka. Intaan joogan, alxamdulilah, waxaa dhamaysay ilaa iyo saddex qaybood oo qaybta ugu dambeysana hadda adiga aad qaybkeeda oo nagu soo booqatay. Waxbarashadana intaad ka aragto, alxamdulilah, Qur-aanka si fiican buu u socdaa. Waxaa Ilaahay mahadii ah caruurtii Qur-aankii ama wadankan ku dhashay in ay noqdaan dadkii maanta masaajidka hogaaminayay, salaadihii iyaga tujinayo, ahna dad maaragtay mustaqbalka aan ka rajeynayno in ay xataa muxuu waaye hogaanka masaajidka iyo magaalada inay noqdaan. Alxamdulilah, alxamdulilah. Runtii intaasaan rabay inaan faahfaahin yar ka bixiyo.
Aad iyo aad.
Jazaak Allah khayr.
Aad baad umahadsan tahay, professore. Dabcan intaanan u galagelin waxbarashada aad ka dhigaysa jaamacaddaasi, waxaad qayb ka tahay masjidka Alhuda ragga ugu sarsareeya. Maalintii dhoweedna adigu laftirkaa waad joogtay, goobjoog baan wada ahayn. Gabadhaadana runtii iyadoo weliba maqnayd, wadankii ku maqnayd, dabadii ku maqnayd baa shahaado la siinayay. Bal guud ahaan marka aad fiirisid waxbarashada caruurta iyo waalidkooda, ma la dhihi karaa marka caruurta Dadaalkoodu waxa u sababa waalidiinta ama dadaal la-aantooda waxa u sababa waalidiinta, maxaa la dhihi karaa?
جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Liibaan, horta eedan mahadsanta, khayr Ilaahay ka sii oo si sharafta adan dhawayti. Hoona ku hadala waalidiinta oo Qur-aanka dhamaayan, alxamdulilah, ana gabartay oo 11 sano jarta Qur-aanka dhamayti.
Maasha Allah.
Marka waana wayba an sabab ee macalimiinta iyo waalidiinta isla shaqeeyaan, siiba aada iyo macalimiinta hoo isla shaqeeyaan, awlaada horumar deerayaan. Awlaad wayba jartee hoo oo isku jey oo la erow dugsi isku dhikada haayan lay.
Magaaga lay la isku.
Magaaga lay. Laakiin hoo isla shaqeeyaan, markii awlaadi dakooyan may habarateen cashirkii akhriya la gurow, markaasayta awlaadas hamiisiyaayan. Haddana tan kale hooba waalidiintiba masaajidkii ka hiryin oo masaajidkii ka tukadaayan, awlaadasna masaajidka xiisayaayan. Laakiin hoo naga aawkii masaajidka awlaadi dhiko isuna duhurba intukadaana isku baho, ma ilaa awlaadas may masaajidka hadhowti ka hada aawkiiba maka tukadaani man ka tukada eraan.
Aad iyo aad.
Eeda muhiim ngata waalidka iyo macalimiinta isla shaqeeyaan, awlaadina inta markaasito waalidiinta iyo macalimiinta isla socdan aragan, awlaadina markaasito horumar ka deeraan.
Tusaale ahaan, Cabdikhaaliq, in dadka Soomaaliya jooga oo kale markay maqlaan wiil ku dhashay ama gabar ku dhalatay dalka Maraykanka, isla markaasina iyadoo yar Qur-aankii Kariimka halkaa ay ku qalanjibisay, qofkaas Soomaaliya jooga, haddaad adigu iska dhigtid oday haggaa jooga, bal maxaa dareenkaaga suu noqon lahaa qof wadan gaala ah oo muslimiinta ku yar oo isla markaasina Qur-aan lagula dadaalay, lagu baray, ay kasii horumarsan tahay weliba kan wadanka Islaamka?
Wallaahi markii oo una dad in sheegna, dadkuna aaminayan, dadkuna mana aaminayan.
Waa gartay.
Reed wal oo an hoo oo walaalkay camal awlaadis inta Qur-aanka dhammaan anina Soomaali roog eedan uma jarada fadi.
Eed iyo eed.
Eed eedan ma jarada fadi. Marka arrin weyn wadan gaalada u roogta awlaada Qur-aanka dhamaayan, taas way tusaasay inta macalimiin oo lilaahi ah inta la haysada oo waalidiin la shaqeeyana inta la haysada. Marka wal eed lanka farxo.
Aad iyo aad. Macalin, haddaan ku weydiiyo, adigu marka aad imaanaysay Salt Lake City, Utah, baahida dugsi la-aanta iyo masaajid la-aanta, masaajidkii ugu horeeyey inuu yahay waan ogahay, Alhuda Islamic Center, Salt Lake City, Utah. Marka baahi weyn ayaa ka jirtay, sooma?
Aan welibaan horta khayr Ilaah ku siiyo. Xaqiiqatan markaan anaga imaanayay, masaajidka horta waa wuu furnaa, bay ofna uu ahaa. Raggii markaas joogeen macalimiin tayale way joogeen, waxbarashadana way socotay, waxbaa lagu baranayay. Laakiin anagu waxaan ka mid noqonay, ama aniga aan ka mid noqday, dad marka hooshii sii waday ee ka qayb qaatay in ay sii ballaariyaan. Alxamdulilah, runtii taasaa waxay keentay maanta in adduunkao dhan ay naga daawadaan ama ay naga soo booqdaan, oo adiga runtii qeyb aad ka mid ahayd iyo culimadii runtii gobolkan hadda aan joogno noogu yimid. Alxamdulilah, runtii waa dadka aad soo aragteen, waana dad halkan ku dhashay. Marka su-aasha haddaan u gudbo, madrasadu ama masaajidka dacwadeeda hore u socotay baan kabnay anaga, waxbarashadii aan ka mid nahay. Waxbarashadan alxamdulilah runtii sida walaalkay Cabdikhaaliq sheegay, horta fadli Ilaahay subxaanahu watacaala bay ku dhacday in aan heerkaas uu gaaro masaajidka ama magaalada. Ilaahay baa u fududeeyey. Uma runtii waxaan ugu mahad celinayaa jaalida Soomaaliyeed ee ku nool magaalada, maamooyinka iyo waalidiinta isugu jiro ee hawshaas runtii qeyb weyn kasoo qaatay. Gacan keliya ama qof keliya inaysan waxba qaban karin baa waxay keentay marka inay iskaashtaan waalidkii iyo maamulkii iyo macalimiintii baa heerkaas soo gaarsay.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah runtii waa
Aad iyo aad. Habeenkii munaasabadaasi qalinjabinta ahayd, waa waxaan la yaabaya waxay ahayd waalidiin sidaan u farax badan ee hoolkaa sidaa u weyn soo buuxiya dhaafay. Runtii waxa aada loogu farxay ahayd, aniga ahaan Liibaan aad baan ugu farxay, especially waxaa aada u badnaan jiray xagga dumarka markii la fiiriyo dugsiyada iyo caruurta la tacaalkooda. Markaad fiirisay dumarka u badnaan jiray, laakiin habeenka haddii raggu laftirkood Way iskaga bardhigeen sida dadkuba hadda hortiina ka muuqata muuqaaladaasi. Ragguna runtii aad bay qaab weyn ay uga qaateen. Macalin, waxaa jira Soomaaliya oo kale markii la fiiriyo, waxaanu aadi jirnay dugsiga full time, 8 hours ayaa loo dhigan jiray isku dugsiyada Qur-aanka. Halkan Maraykanka cunuga ma heli karo inuu dhigto iskuulkii kalena full time, kii dugsigana full time ma isku keeni karo. Marka maadaama weekend un la aadayo dugsiyadii ay wax ku baranayaan, marka cunugan intee in la eg ayay ku qaadan kartaa marka inuu ku qalanjabiyo Qur-aanka Kariimka uu ku dhameeyo o dhan?
Maasha Allah, horta aad bay u adag tahay xaaladda aan ku sugannahay iyo marxaladda aan ku sugannahay iyo meesha aan joogno. Way ku adag tahay anigu inuu Qur-aanka xifdiyo ama uu dhammeeyo. Alxamdulilah, runtii haddana way sii socotaa waxbarashada, gobol walba way ka socotaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadinayna gobolkan inuu qeybo ka mid ahaado gobolada maanta ay Qur-aanka lagu dhameeyo ama lagu barto. Masalada ah marka sidee yacni ay ku suurtageli kartaa? Waxay ku suurtagashay iskaashi oo iskaashtaan. Waxaan aaminsanahay maanta gobolkeena, sida aad kasoo aragtayba, waa run, maanta xaaladdu hadda waxaad arkaysaa hool markii la isugu imaado dumarka inay badan yihiin, laakiin anaga ka magaalo ahaan waxaan aaminsanahay magaalooyinka waxaan ka mid nahay ee dadkooda isku xiran yihiin.
Aad iyo aad.
Marka jaaliyadaha Muslimiinta oo dhan, anaga ka masaajid ahaan waxaan nahay masaajidka keliya oo maanta oo Soomaali ay leedahay oo maanta yani la dhihi karo masaajidka ugu horeeya Soomaali ay leedahay. Wuxuu Ilaahay u fududeeyey in ay maanta xiriir weyn la yeeshaan masaajidaha oo kale oo dhan ee runtii Utah ku yaalo. Marka iskaashigaasaa keenay inaan heerkaas ku gaarno, alxamdulilah.
Aad iyo aad. Professore Cabdikhaaliq, waxaad tahay macalin wax ka dhiga jaamacad. Isla su-aasha hadda haddaan kugu weydiiyo adiguna si kale, ardayga wax ku barta isagoo iskuulkii laga rabo, macalimiintii kale, isagoo dugsigii weekendi laga rabo, marka Qur-aanka intee in la ay ku qaadan kartaa? Marka ma saameyn ma ku yeelan kartaa duruusihii kale uu baranayo marka iskuullada?
Jazaak Allahu khayr, Liibaan. Ha, horta lanka jaamacadda dhikadaw oo mise high school dhikadaw hoo oo Isniin ilaa Jimaa iskoola dhikada, hiraabtii 1 sac ilaa 9 sac duhurkii. Marka duhurkii daseede haddana 10 sac bar camal masaajidka kooye, maqrabkii haddana idan homework iyo lagu fado, Quraan xifdid lagu fado. Laakiin wayba aragnay unaga iyo waalidka bahoo Qur-aanka horumaryaayan wala kalena fududaadeen. Hooba isuuba Qur-aankiiba kow kuweelahayo, Qur-aankiiba horumaryahay, homeworkaas an fududaade, macalimiintiya mayla eraay ha dhawaayan mayla eraay. Un wayba aragnay awlaad oo meel ka tukata fadaas, markii macalimiintii la hadalnin mise principalki la hadalnin oo qol lan diyaariyo, ilaan walaasoyti dhan wayba koyase howlanka unaga Qur-aanka hormariyo. Arday wayba aragnay markii oo Qur-aankii dhammaan xifdiyan fadaayan, jaamacad dhikadaayan oo iyo oo tariinkii fulan mise kalaaskii sugahayan bilaawdo, Qur-aan iyo meelo ka xifdiyaayan.
Isla iskoolka jaamacaddii.
Jaamacadii roogan ya aragni haana soytina dadka oo topka anka awo mayla eraay.
Maadaama Qur-aankiiba ay sii horumariyeen, number one ay ka dhigeen, maadooyinka kalena way u fududaanaysaa.
Eed iyo eed.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gartay. Daawadayaal, waxaa kaloo aan jecelahay inaad inala daawataan qalinjibintii aan ka qayb galay, ardaydii Qur-aanka akhrinayay iyo weliba dadkii aada ugu faraxsanaa. Bal qayb ka mid ah daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Sumaya Cabdikariin Maxamuud. Halkan waxaa ugu mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na abuurtay iyo waalidiinteyda qaaliga ah, macalimiinteyda sharafta leh iyo dhammaan dadka kasoo qaybgaleen xafladan qiimaha leh. Waxaan halkan u taaganahay inaan ka hadlo safarkayga Qur-aanka Kariimka ah. Ugu horeyn, waxaa jeclaan lahaa inaan usoo bandhigo mahadnaq waalidkayga oo igu taageereen iyo igu dhiirigeliyey inaan Qur-aanka barto.
Dadaalkoodii iyo ducadoodii ayaa maanta i horseeday inaan guuleysto. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo macallimiinteyda dadaalka ayna geliyeen inay na bareen Qur-aanka. Waxay kaloo inay bareen macnaha ka dambeeya aayad kaste. Markaan dib u fiiriyo safarkan, waxaan xasuustaa saacadaha aan gelinayo barashada, xifdinta iyo fahamka aayadaha quruxda badan ee Qur-aanka Kariimka ah. Cashar kasta wuxuuna baray ma aha oo keliya aayadaha Ilaahay, laakiin sidoo kale macnaha iyo nuxurka ka dambeeya. Macallimiinteena waxayna tusiyeen sida aan ugu noolaan lahayn barashadaas iyo sida aan ugu dhignaan lahayn iftiinka na hagay nolosha. Barashada Qur-aanka waxayna ina bartay dulqaadka, adkeysiga iyo muhiimadda iimaanka.
Rahman Rahim. Indeed, all praises is due to Allah, whom we glorify. We ask for His guidance, mercy, and forgiveness. Whoever Allah guides, then none can misguide him, and whoever Allah leaves astray, then there's none that can guide him. I would like to mention first and foremost that this lecture is a reminder to myself and will, inshallah, be a benefit for those who are listening. Before I start, I'd like to briefly speak about my journey and what brought me to the Quran and to this particular masjid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ruman Ilmi. I came to America at the age of 8, and for the first few years of my life, I lived in a predominantly Muslim country. However, even with that, I was unable to dedicate my time to memorizing the Quran as I would have liked. It was only when I turned 10, through Allah's grace and mercy, that I began my memorization journey. It was around that age when I was enrolled in Al Huda Islamic Center. Initially, I attended the masjid only on weekends, and despite my effort to be consistent, my memorization was limited to a few lines. I was still young and had yet to fully grasp the importance of the Quran. Truth be told, at that age, I was more worried about playing outside with my friends than I was about finishing my memorization for the day. This went on for a while. As I grew older, I began to develop both a strong desire to complete the Quran with hopes of achieving a greater understanding of its teaching. Like I mentioned earlier, the desire to learn wasn't there from the beginning. Instead, it developed gradually. It was only 2 years ago that I began to seriously consider memorizing the Quran. It always seemed like an impossible task. Seeing people memorize the Quran with few to little mistakes, praying with the people who led Taraweeh was inspiring, but at the same time, it was a bit disheartening. I mean, how could I ever become like them? It was this line of questioning that sparked my desire to learn. However, what I didn't realize was all the work that went into it, all the days and nights that you have to sacrifice to better your memorization and your relationship with the Quran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
القرآن لنور يتفجر في جنباتي يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات. إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني ضوء نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad si fiican aad uga hesheen. Waa munaasabadii qalanjibinta masjidka Alhuda Islamic Center ee ku yaala magaalada Salt Lake City, Utah ayay ahayd. Halkaasi ayaanu booqashadaasi ku joognay. Nasiib waxaan u yeelashay gobolkan Minnesotana inay ila joogaan, ila yimaadeen madaxdii ugu sareysay masaajidkaasi. Macalin, waan u jeednay masaajidka. Maalin waxaan imid Friday ay ahayd, Jimco ah, weatherkuna aad buu u kululaa. Waa weatherkaan la yaabay anoo Minnesota ka yimid, waxaan idhi, "Utah ma dab baa ka shidan?" Marka waxaan arkayay dadyow fara badan intuu masaajidka kasoo buuxsamay oo ay ugu tukanayaan banaankii masaajidka hortiisa. Lasdhihi karo masaajidka markii la bilaabayay inuusan dadku sidaa ugu badnayn, laakiin masaajidka inuu dadkii ay ballaarteen. Marka ma filaysaan inaad heshaan mid kana yaro ka weyn ay dadku say maaragtay mataqaana u deeqaan marka?
Maasha Allah, Liban, waad mahadsan tahay. Waa su-aal yani ku haboon maanta inaan xaqiiqatan masaajidka horta shalay markii la iibinayay baahida markaas jirtay way kaafinaysay.
Waa gartay.
Sababtoo ah mujtamaca muslimiinta markaa ku noolaa, weliba khaasatan jaalida Soomaaliyeed, aad bay ugu yaraayeen. Masaajidkana markaas duruuf keentay awgeed baa meesha loogu gaday, alxamdulilah. Intaana waa tan lagu soo gaaray dufcadii saddexaad ee caruurtii ay ka qalin jibiyaan Qur-aanka. Waana taa aragtayba jimcihii banaanka oo lagu dugto, muslimiintii aada ugu sii batay, mujtamacii oo aada yani sii ballaaranayo darteedii. Annaga ka maamul ahaan waan ka fadhiisanay, alxamdulilah. Hooshii hadda waan galnay, meel fiican bayna maraysaa. Sanadkan hadda bishii afaraad 27-keedii muctamar baan masaajidka qaban qaabiyey oo sida kii daraad oo kale isugu yimid. Marka mujtamacii markaan u bandhignay arrintaas aad bay ugu farxeen oo muslimiinta ku nool Utah in maanta xaaladda ay ku sugan yahay madrasada inaysan ku habboonayn waqtiga hadda lagu sugan yahay, inaan meeshan ka wareegna ay tahay. Lacag dhan ilaa iyo waxaan marshay meesha laga aruuriyay $135,000. Qayb ka mid a wax yarna hadda ay dhiman tahay. Marka waxa aan rajeynayna inaan bilda meeshan ka weyn aan raadino, adiga ilaa iyo lacagiisuna ay aada u ballaaran doonto. Marka way jirtaa su-aashaasna, waan already waan galnayba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maadaama adigu aad dhinaca waxbarashada aad ku jirtid Salt Lake City, Utah, ma jiraan haddaad ula tagtaan dhinaca dowladda hoose oo kale inaad weydiisataan meel idinku aad diintiina iyo culturekiina aad ku horumarisaan oo ay idin fududeyn karaan howlahaasi? Ma leeyihiin Salt Lake City, Utah dhinaca dowladda?
Jazaaka Allahu khair. Iyo twale riskaho kinko hadala walaalkay Liibaan. Horta dad oo cadaan eh oo Mormon la ero,
iyo degay,
LDS la ero, oo may la eraay diintiyo ba LDS la ero yaroogan oo eed iniska hirin, eeda iniska hirinyin. Waana dowladda kan oo governorka eh, kan oo deputy governorka eh, kan haan jaamacada haysadan, haan senatorka haysan, haan houseka haysan, yo dhon yo.
Okay, kulli dad isku xiran waay marka hal.
Hirin. Hataa ho kiinka dara sartanka dheer downtownkii oo isku leh sarku dheer may dhisi kor. Kaste.
Waa gartay.
Dad saas daas awood lew. Reed markiyo walaay dowladaha ku baha oo building eh oo wal lafada iyo lay la wareegaan.
Waa gartay.
Iskoolaha bahe, iskoolku may dhiso la ere, bes iskoolkun ku guurniya la ere, iyo lay la wareegaan. Marka hoo oo wayba aaminsana hoo xariir fayla lawaalin dadkaas inti hoo Ho community center fadaan camal holeer way ku yaaw, laakiin masaajida aan fadaan holeer eedan adagta.
Aad iyo
Laakiin taasna hadda ka jarna, insha Allahu tacaala, saasa fadahayna intii la xiriirno iskoole iyo dadkaasaytii la xiriirna oo si una ka hela fadni meel oo communitygana ka horumarsan.
Aad iyo aad. Waxaa tahay Cabdikhaaliq professor wax ka dhiga jaamacadda Salt Lake City, Utah. Bal maadooyinka aad dhigtid maxaa ka mid ah?
Jazaak Allahu khayr. An horta jaamacadda 2006kii iyo shaqo ka bilaabay, ilaa hadda ka shaqeeyahay. Waana faculty ka ahaa, waana wayba faculty ka ahaa Department of Family and Preventive Medicine oo School of Medicine, University of Utah. Meelin wayba ku dhikayha may la eraay public health and dhiniga ana xooga saaran wayba waa program development, evaluation and implementation.
Waa gartay. In dhanka galaasada aad dhigaysid dhinacan caafimaadka ah, jaaliyadda xaggaa ku nool Soomaalida khaasatan, ma jiraan kuwa galaaskaaga ku jira ama kuwa raba?
Ha, ka jaran oo maka badan, Carabtan oo badan. Carabta markii si oo han oo Ciraaq lagu shani camal eeda hamisho ongay inta wal baradan oo master qaadan, PhD qaadan, laakiin Soomaaliyaalkan walaa may la eraay xoog la saaro un baahanyin siiba, inkastoo bilaantana eedan dadaalahay, gabdhoogan Soomaaliyada eedan dadaalahayan, laakiin si ana fadaay ma e an wayba dhikay masterka, bachelorka ma dhikow, masterka dhike, masterkan eedan ka yarna, laakiin wayba siiba public health eedan ka yarna, laakiin insha Allahu tacaala hadda wayba ka tala jarne intii oo xooga saarna si oo Soomaali iyo dadkun Africa ku koy oo haka kihira ma fadan.
Sida dadka immigrantiga hadda imaanaya oo kale oo caafimaadka jecel inay jaamacaddiina ay yimaadaan, laakiin waxbarashadoodana high school ay kaga soo baxeen wadankii hooyo, dadkaasi sideed ma usoo dhaweysaan?
Wallahi programyaal badan yaa jaran oo lahaka dhawaayo, certificateyaal badana jaran. Inta wayba kasay ada more than 200 oo markii oo kooyan yo oo high school wadan joho ka dhamaayan oo Africa haatoy si post Africanku iyo dadkun oo Carabte eh, markii kooyan oo hamijona et inta walbardan ku caawinay oo hadda PhD hanu qaadeen ba ku jaran programyaal oo una dadku ku caawiyi korna oo si horumarkaas ka deereen.
Aad iyo aad. Soomaalida ku nool Salt Lake City, Utah, macalin, tiradeeda intee lagu qiyaasi karaa isleeda?
Wallaahi xaqiiqatan anigu 100% ma hubo, laakiin siday u badan yihiin ama waxaa iga cilmi dheer walkii Cabdiqaaliq. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo 6,000 inay gaaraan, ilaa iyo 7,000 around that. Soomaalida keliya sama?
Ha, Soomaalida keliya, ha.
Horta intii oo qaxootinimo la kashaani Soomaalida unanka badan, ilaa ana wayba ka qiyaasane 7,000 ilaa 10,000, inkastoo dad badan hanoo guureen, laakiin hadda dad garoogan hanasa ka qiyaasan.
Soomaalida waa reer guuraa. Ma jiraan marka kuwa idin soo guura, mase dadkee ugu badan, kuwa idin soo guuraa badan mase kuwa idinka soo guuraa badan?
Han hanoo guureen eedan badan maxanis dhaw.
Sababta idinkaga soo guurayaanna maxay tahay? Ma dad ma cimilada xaggeeda mise buurahaasi, buuro dhaadheer baad leedihiin?
Saana ka aalaw una Republican. Hoo ada
Meeshaas waa hal waxaa degan hal qolaa degan.
Hal qolaa degan oo Republican iska ah. Yoo dhan Republican ah.
Waa gartay.
Marka state Republicankan way balka kasayha may la eraay si dadka lanka caawiyo sameelo oo Democratka ma ah. Marka meel yoo lanka caawiyo oo family ka hormaraayan iyo weydiiyaayan dee saasahni.
Saas darteed aan guuraan. Wow. Waagaag, weli waxaanu gudaha ka jirnaa barnaamijkiinii gaarka ahaa ee toddobaadkan aanu kusoo qaatay martida ku sugan gobolkan Minnesota, stuudiyahana marti igu ah oo runtii ka yimid masjidka Alhuda Islamic Center ee gobolka Salt Lake City, Utah. Gabagabadii ayaanu kusii siqaynaa. Minneapolis ayaad imaateen. Bal Minneapolis ma kala hadasheen? Masaajidyo badan ayaa ku yaala, culimo fara badan ayaa jooga. Ma kala hadasheen baahida aad qabtaan Masaajidkiina u baahan in la weynaayo, masaajid kale aad sii iibsataan, maadaama aan arkay masaajida halkan ku yaalo ilaa Australia lacag looga aruurinayo?
Sababta keentayba inaan halkaan imaana bay ka mid tahay. Sidaad ogtahay waa Liibaan, masaajidkeena Alhuda Islamic Center wuxuu ka mid yahay ilaa iyo 40 masaajidood oo isugu tegay in ay maanta samaystaan Dalad oo runtii ku magac dheer, runtii dhowr sanana soo jirtay, ilaa iyo dhowr iyo 20 sanood.
dalad.
Annaguna dadkaasaan ka mid nahay, Ayaana, Islamic Association of North America ka mid nahay. Walxamdulilah, runtii kulamo badan waan qaadanay, aad bayna noo soo dhaweeyeen, jazaahum Allahu khayran. Howshaasna kulley waxaan u joognaba caawa, xataa waxaa laga yaabaa inaan shir iyaga la yeelano, waa inay nagu taageereen. Waxaana ka rajeynaynaa sida ay iyaga nagu taageereen muslimiinta kale oo dhan jaaliyadahoodana inay nagu taageeraan, maadaama meesha aan joogno aysan hadda ku habbooneen in ay madrasada ama ay sii ahaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa ku diray?
Ma wallahi ana way baan mahadsanagay Ayana Islamic Association of North America, siiba guddoomiyeesho, guddoomiyaha Yuusuf Cabdulle, iyo imaamka Masjid Sunna oo St Paul ka yaala, Sheekh Cabdullaahi Nuur Sheekh Cabdulfadli.
Waa gartay. Waa hagaag. Runtii dabcan waxaan filayaa haddii ay noqoto fundraising in la yeesho, masaajidkaasi Alhuda aad ka maqashaan, masaajidada la sheegay maalmaa la samayn doonaa, la cilaamin doonaa, fundraising loo samayn doonaa. Bal ha iloobina, masaajidkaasi Alhuda Islamic Center wuxuu ku yaalaa Salt Lake City, Utah. Waa hal magaalo oo runtii hal reer degan oo Republican ah oo hal diin ay haystaan. Marka masaajidkii ugu horeeyey waaye, hala kaalmeeyo. Haddaanu nahay reer Minnesota, kaalmadu waan ku fiicannahay. Markaan waan arki doonaa haddii Eebba yidhahdo, qeyb baan ka qaadan doonaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan Liibaan Show. Waxaan ku gudan jirnaa waraysiganii gaabnaa. Macalin, inta aan joogay Utah waxaan arkayay arday ayaguna ajnabi kale ah oo muslimiin ah oo Carabta dhinacaas ay ka yimaadeen, isla markaasina Qur-aanka tartanka ay ka qayb galayeen. Bal arinkaa bal iiga waran, sidee ma aragtay ayagoo dadkaasi masaajidyo kale, dugsiyo kale ay leeyihiin, isla markaasina ay idin yimaadaan dugsigiina Islamic Center Alhuda? Amiin.
Liibaan, aad baa umahadsan tahay. Horta aan fursaddan mar labaad uga faa'iideysanayo, waan kaaga mahad celinaynaa runtii fursaddan dahabiga inaad na siisay, adiga iyo Liibaan Show iyo daadiyaha dhammaan waan uga mahad celinaya fursaddan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa runtii madalada Ayaana oo runtii arrintan qeyb weyn hadda ka ah, hogaamiyahooda iyo qeybta hooseba. Fursadda ah su-aasha, sidee bay ku dhacday in maanta masaajidkiina ajaanibta runtii ugu badan yihiin? Waa sax, anigoo ka Xasan ahaan, anigoo ku hadlayo magaca masaajidka, weli masaajid kale intaan tagay ma arag, macnaha ma sheegi karo inay ajaanib joogaan, laakiin masaajidkeena waxaan dhihi karaa masaajidaha ugu badan, hadduusan ahayn masaajid koowaad, masaajidaha ugu badan maanta ajaanibta ay u haystaan ama isiiyey kalsooni ah inuu masaajidkooda yahay dhinac walbaba, Qur-aankii dhinac walba, waana taad ka soo aragtay.
Si fiican.
Maxay ku timid? Waxay ku timid waxaan siinay fursadda uu leeyahay qofka Soomaaliga isagana sidoo kale. Walxamdulilah, runtii arday badanoo waxaa kamid ah oo ka aflaxay, qaar kamid xataa imtixaanka aad ka aragtay oo ay yihiin xataa cadaan ma ahan, dad kale wadamo kale ka yimid, cadaana ku jiro, Suudaana ku jirto, Afgaan, Carabta intooda kale iyo Afrikada oo dhan. Marka waxaan dhihi karaa haddii la barbardhigo Soomaalida in laga bataa laga yaabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka jazaak Allahu khayr.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdikhaliq, may ka daraas?
Ma taasaytii waylay caddaayase intii masaajidka walbarashadiis tayilata.
Aad iyo aad.
Marka masaajidyaal yoo layinga jaran, masaajidyaalka sax ku taan ilan way boogin inta macalimiin fayla oo tayla waqtan la geliyo intii ogin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Maxay tahay fariinta dadka idin daawanaya ee Salt Lake City iyo Minnesota iyo adduunka o dhan idinka daawanaya aad u gudbin lahayd, maadaama adigu aad tahay professor wax ka dhiga jaamacadda caafimaadka, dhanka caafimaadka guud ee Salt Lake City, iyo weliba Dadka doonaya inay mataqaana kusoo xirmaan dhankaasi waxbarashada, maxaad ujeedin adoo kaamirada fiirinaya?
Jazaaka Allahu khayr, Liiban walaalkay, iyada mahadsanta. Horta hoo ana caafimaad guud, public health guud, walagas kosiin kutaabada lama walxaad aan shalbahayan. Lamadaas walxaadna lankasi isnololiska ka hormarsada inaskooyan way baleeray the nurturing system and the sustaining system. Nurturing system hoo la era, lankun diintis, familyay, saaxiibyaalyay iyo nurturing system la era. Wala USA may la eraay nurturing nuujiyow ma aha, nuujiyow kaasuyti la hela. Sustaining systemna wala USA caawiyo isbitaalyaalkii dowladii, iskoolyaalkii, walaasuyti reed familkii iyo diintii iyo iskoolyaalkii iyo caafimaadkii iyo dowladii ho inaskooyan, lankun lamaadiyoba iska hira adduunyay ka hormarsaday. Marka una hoo Soomaali ana muslimiin ana wayba an dardaaramay nolole naftay naftinba inti adduunkana nololaana oo tii Ilaahayaninka talagalay horumarsiina, itii oo aakhira na tii aakhirana horumarsiina, tii adduunyana horumarsiina. Dugsiyaalkii mayla eraayay ku qeyb galna, dugsiyaalkii awlaadana ka hirna una ka hiragna, tii adduunyana oo walbarashadina horumarsiina. Lamaasba hoo iska darna, adduunya aakhiraba ka hormaraan insha Allahu tacaala. Dad iska hiran iyo dad oo adduunka iyo aakhiraba ka hiran yaa nisdardaarmaan.
Macalin, adigana adoo kaamirada fiirinaya, macalin, ardaydii iyo waalidiinteedii dardaaranka aad u diri lahayd maxay tahay?
Waxaan horta nafteeda iyo nafta ummadda muslimiinta u dardaarmayaa inaan kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala iyo sunnadiisa aan ku dhignaano, raacno siduu Ilaahay subxaanahu watacaala na faray, ka reebtoonaano wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulka sal Allahu alayhi wasalam naga reeban ka reebtoonaano. Sidoo kale waxaa nafteyda iyo naftee muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin u dardaarmayaa, awlaadeena waxa ay naga saaran waajib siduu Ilaahay qur-aankiisaba ku sheegay. Marka in aan diintii barno, masaajidaha ku xirno, annagana ku xirnaano. Dhibaatada iyo caqabadahana haysto, anigoo fursaddan uga faa'iidaysanayo, waxaan xoogga saarnaa keliya in ay ciyaalkeena wax bartaan. Laga yaabaana maanta waalidka inuusan qur-aanka ama faatixadii xataa ay ku adag tahay. Marka waxaan dhihi lahaa waalidka in uu mar walba tuso, tahayna sida waajibka ah in aan waalidka uu in hooyada iyo aabahaba ay soo raacaan. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa runtii madrasadeena masaajidka anigu fursaddan uga faa'iidaysanayo. Waxaad arkaysaa runtii khayr laha siiyo waalidiin aada u badan oo wali waxaa u badnaadeen hooyooyinka galabtii soo raaca madrasada la dhigto lana muxuu ahaye markay sii hooyanaan la hoydo. Marka sidaasoo kale aan dhammaan jaalidaha ku nool Utah u dardaarmaya iyo muslimiinta oo dhan. Sidoo kale fursaddan uu kaga faa'iidaysanayo, waxaan dhammaan muslimiinta ka codsanaynaa masaajidkan runtii in badan aada soo aragteen iyo juhdiga uu bixinayo iyo dadaalka uu bixinayo iyo meesha uu ku sugan yahay ama meesha uu ku yaalo, runtii waqtigan hadda la joogo inaysan habboonaan karin sababo jira xataa caafimaadka, sida Professor Cabdikhaaliq xataa uu sheegay. Marka inaysan ku habboonin waqtigan hadda lagu jiro inaan maanta uu sii macnaha sii joogo. Marka howshii waan galnay. Waxaan dhammaan muslimiinta meel ay ku nool yihiinba ka codsanaynaa in ay ka qayb qaataan masaajidka cusub iyo projectiga cusub ee runtii aan rabnay in aan howsheeda galnay insha Allah. Jazaak Allahu khayran.
Waa hagaag, intaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan Liibaan Show, anagoo kusoo qaadanay munaasabadii qalinjibinta masjidka Alhuda Islamic Center oo aan ka qayb galay Salt Lake City, Utah, iyo weliba madaxdii masaajidkaasi iyo ay gobolkan Minnesotana goobjoog ay ahaayeen ay kusoo qayb galeen. Halkan ayaa studio ay igu soo booqday. Ujeedkooda socdaalkoodan uu ahaa masaajidkii aniga laftirkayba aan soo arkay cariiriga dadka ay ku jireen, tiradii owl loo gaday ay kasii batay jaaliyadii halkaa ay ku noolaayeen. Masaajidkaasi sidii loo ballaarin lahaa waxaa looga fadhiyaa muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida ku nool Maraykanka oo dhan meel kastoo ay joogaan. Haddaba haddii aad tahay qof danaynaya inuu kaalmo baxsado, la xiriiro ama sadaqa. Sadaqada waxaa la yidhi sadaqada ugu fiican waa sadaqa jaariya, sadaqada masaajidka oo kale waa ma nusqaanto, mar walba way sii socotaa. Marka haddii aad tahay qof waalid ah ama haysta Hanti ku filan oo raba inuu wax ka geysto ama hooyadii rabo inuu u bixiyo ama waalidkii dhintay, fadlan masaajidka lambarkiisa hoos ku qoran ee ku yaala magaalada Salt Lake City, Utah, oo u baahan ardaydaas aad ujeediin ay mar walba ay ka qalanjibinayaan oo tiradoodana ay sii zaa'iday. Weliba Soomaali ma aha, ardayo fara badan oo ajnabi ah ayaa halkan jooga oo muslimiin ah. Marka ay u baahan yihiin center weyn inay helaan Salt Lake City. Fadlan aanu ka qayb qaadano. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaanu isku dhaafaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idan mahadsantiin.
Jazaak Allah khairan.